Waxa weeye in Muqdisho laga yimaadaa oo Laascaanood la yimaadaa waa arrin faragelina, waa arrin qalada weeyi, waa arrin aan loo baahnayn weeyi, waa arrin aynaan daawan karin weeyi, waa arrin aynaan maqlin karin weeyi, waa arrin aynaan sinaba ugu bogin weeyi. Cidda ku haysa gacanta aynu uga baqanaynaana uga cabsanaynaana ma aha reer Laascaanood maaha, waa ciddii awalba dabada kaga jirtay wey, waa ciddii awalba Somaliland isku diraysay wey, waa ciddii awalba ka shaqaynaysay hadimada iyo boholaha ay Somaliland ku dhacday wey. Waa waxaynu ka soo kabanayno oo waxaynu dib uga noqonayno, waana wax aanu kolleyba qarankan u dulqaadanayn. Laascaanood maaha meel xoog laynagaga qabsaday, sababtay doontaaba ha jirtay, ciidanka wixii doonaaba ha ku dhacaane, ama sixir ha la sheego, ama kala carar ha la sheego, ama inaga dhexdeenna ha noqoto, ama kala jab kale ha noqoto, ama ha noqotoba. Waxaynu kolley saaka halkan aynu isugu nimi oo uun aynu idhaahno shirkan jaraa'id ama qaab saxaafadeedkan musallimkii daaran yahay, inaynu tacsiin murugale la wadaagno walaalaheenna dhammaanba muwaadiniinta ah ee ku waxyeeloobay gubashadii alkhatarulcadiimka ahayd ee xalay ka dhacday magaalada Wajaale ama magaalo ganacsiyeedka Wajaale ee xuduudda Itoobiya iyo xuduudda iyo habeen hore ka dhacday ee xuduudda iyo Somaliland iyo Itoobiya ka dhexle. Aad iyo aad baynu ula wadaagaynaa taasi murugale intii ku waxyeelowday. Maalku wuxuu ka mid yahay yani nolosha qofka biniaadankaa, camalku wuxuu ka mid yahay nolosha qofka biniaadankaa iyo didiilada kutaamka horumarka qaranka oo dhan iyo bulshada oo dhanna. Waxa uu ganacsigu u yahay yani ilaha dhaqaale ee wareejiya ama dhaqaajiya arrimaha dhaqaalaheenna, hadday noqoto mid agab iyo hadday noqoto mid coins ama shilimaad iyo hadday noqoto mid dhaqdhaqaaq oo camaliyadeed intaba, dhallinyaro ha noqoto, waayeel ha noqoto, waalidiin ha noqoto. Horumarka xaqiiqiga ee lagu taamayeyna waa mid dhaawacmay weeye. Marka kolleyba uun tacsidaa kadib waxaan saxaafadda jeclaaday inaan la wadaagno, inaynu isweydiinno, inkastoo golahana aad loogaga hadlay shalay, bal inaynu isweydiinno arrimahan siday u dhacayaan. Inkastoo aynaan cid gaara maanta aynaan u qoondayn karin, haddana waxaan isleenahay waa wax East Africa ku soo kordhay. Marka waa maxay shayga laga sinmi karo ee Soomaaliya oo dhan wada taaban kara ee aynu odhan karno cadow Soomaaliya dhammaan wada leedahay baa jiri kara? Oo marka ilaa dee Isley laga soo bilaabo gubashadu meelo badan oo bulshada Soomaaliyeed ganacsi ku lahayd bay arrintaasi aad u saamaysay. Marka dabcan waxaynu odhan karnaa waa gacmo markaa ka baxsan baynu odhan karnaa Soomaalida. Marka gacmahaasi kolley baadhitaan bay u baahan yihiin, ukuurgal bay u baahan yihiin. Qodobka labaad ee unaynu ku soo darinaa waxa weeye, isaguna xaqiijinta u baahan waxa weeye inaynu inagu topographieskii surveyorskeenii dirno, dadkii aqoonta xirfadeed u lahaa ee weliba marka laga hadlayo town planningka ama magaalooyinka dee sida loo qorsheeyo oo dariiqyadii u baahan, dariiqyadaasoo uun ma aha in la mare, booyadda dabdamisku sida ugu dhaqsaha badan dhulkii ay mari lahayd marka ay wax dhacaan. Xaqiiqada dhabtii waa taa. Baabuurka alaabta guraya ee la gurmanaya, qaadaya, ka fogeynaya dabka halkii uu la mari lahaa agabka, oo iyaduna qodob labaada oo inta badan xidhanta oynu wada ognahay, waa arrin xaqiiqiya weeyi. Ganacsigeenu inuu noqdo mid loo sameeyo meelo aan had iyo jeer sidan u dhicin, waayo arsaaqdu meel walba way kugu imaan kartaa, siyaabo badanna waa loo habeyn karaa. Taasina waxaan isleeyahay inaynu xukuumadda u soo jeedinno oo weliba degaanada, maamulada degaanada ee la doortay aynu u soo jeedinno in la iska xil saaro in town planninadu ay noqdaan qaar le hanaankii badqabka ahaa oo loo badbaadin lahaa dab walba hadda iyo wixii ka dambeeya. Waxa weeye in Muqdisho laga yimaadaa oo Laascaanood la yimaadaa waa arrin faragelina, waa arrin qalada weeyi, waa arrin aan loo baahnayn weeyi, waa arrin aynaan daawan karin weeyi, waa arrin aynaan maqlin karin weeyi, waa arrin aynaan sinaba ugu bogin weeyi. Adiguna inaad weydiisay waad ku maadsantay. Xukuumadda iyo inta kalena waxaynu u soo jeedinaynaa in tallaabadii ugu habboonayd arrintaa laga qaado. Aad iyo aad baad u maadsantay. Anigu waxaan isleeyahay raggii dagaalyaqaanka ahaa ee Somaliland ku daadanaysay oo ragga gacanta lagu hayo wey. Waynu la murugoonaynaa jeelka ay ku jiraan, waynu ka xunnahay halka lagu hayo, aad baynu uga calool weydsannahay, aad baynu uga calool weydsannahay. Cidda ku haysa gacanta aynu uga baqanaynaana uga cabsanaynaana ma aha reer Laascaanood maaha, waa ciddii awalba dabada kaga jirtay wey, waa ciddii awalba Somaliland isku diraysay wey, waa ciddii awalba ka shaqaynaysay hadimada iyo boholaha ay Somaliland ku dhacday wey, waa cidda gacant maantana gacantogaalaynta Somaliland ku haysa ee Faragelinta aan la aqbali karin ku haysa wey, waana cadow aynu wada ognay. Laakiin reer Laascaanood wadada muwaadiniin oo reer Somaliland wadada aynu xaqiiqsanay, waynu arrintaa waynu eegi doonaa, laakiin waa waxaynu ka soo kabanayno oo waxaynu dib uga noqonayno, waana wax aanu kolleyba qarankan u dulqaadanayn in sidaa uu niyad jab iyo dhibaata ay noo sii haysato. Xal waxaanu arkaa kow, laba qodob marka horeba yaallay. Qodob waxa weeye difaaca qaranka oo inaan marnaba dib uga laabanayn. Laascaanood maaha meel xoog laynagaga qabsaday, sababtay doontaaba ha jirtay, ciidanka wixii doonaaba ha ku dhacaane, ama sixir ha la sheego, ama kala carar ha la sheego, ama inaga dhexdeenna ha noqoto, ama kala jab kale ha noqoto, ama ha noqotoba reer Laascaanood iyo ciidanka qarankood dad walaala ah, dad walaala ah. Dabcan dadka walaalina waa isku dhex dhafmaan, waa isku dhex dhafmaan. Marka kolleyba taasaynu ka odhanaynaa, laakiin cidda kale ee gacantogaaleynta ku xalku waxa weeye koow, inaynu difaacno qarannimada, waa qodob, waana biyo kama dhibcaan weeye. Qodobka labaadna waxa weeye, innagu walaalaheen reer Laascaanood ama aynu ku heshiino kala tag ama aynu ku heshiino wada jire, waxa weeye waynu isrurannahay oo iyagu waa walaaliheen, wixii la doonaba ha lagu wada hadle. Markaa geed waa geedka nabadda, geedna waa geedka cadowga oo layska hiro. Waa labadaa qodob waxay noo yaallaa. Marka waxaa laba ka dhigayaa weliba wax kala maahe, waa walaalaheenoo reer Laascaanood iyo cadowgii oo ayaa laba ku ah. Markaa marna waa waajib qaran inaan difaacnaa, marna nabadaynta inagu difaaca oo xaggeenna inaynu nabadda ilaashanaa baa waajib.